Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Fahan Academy. Magacaygu waa Xama Cabduqaadir Xuseen. Darsigan waxaynu ku baran doonaa English for Journalism Part 14. Waa Ingiriiska loogu talagalay saxaafadda, qaybtii 14aad. Intaynan hore u gelin darsigeena, haddii aad doonayso inaad si online ah ku barato luuqadda Englishka, la xiriir WhatsApp numberka shaashada kaaga muuqdo, halkaasood ka heli doonto warbixino dhammaystiran iyo cashiro tusaale ah. Haatanna kusoo dhawaada darsigeena. Three shot dead during nationwide protests against Sudan coup. Military forces shot dead three people during nationwide protests in Sudan on Saturday, medics said, as tens of thousands of people demanded the restoration of civilian-led government after military coup. Three shot dead during nationwide protests against Sudan coup. Saddex qof ayaa toogasho lagu dilay xilli lagu guda jiray mudaharaado baahsan oo ka dhacay waddanka oo idil against Sudan coup, kaasoo looga soo horjeeday afgembigii ka dhacay Sudan. Military forces shot dead, ciidamada militariga ayaa toogasho ku dilay, three people, saddex qof, during nationwide protests, xilli lagu guda jiray mudaharaadyadii baahsanaa ee ka dhacay waddanka oo idil, in Sudan, waddanka Sudan, on Saturday, maalinnimadii Sabtida ahayd. Medics said, saa waxaa yidhi dhakhaatiirta caafimaadka, as tens of thousands of people demanded the restoration of civilian-led government after military coup. As tens of thousands, goor tobanaan kun oo dad ah, as tens of thousands of people, goor ay tobanaan kun oo dad ah, demanded, ay dalbadeen, the restoration, soo celinta, of civilian-led government, dowlad ay rayidku maamulaan ama ay hogaamiyaan, after military coup, kadib afgembigii militariga. Coup waxa weeyaan afgembi, nationwide waxaa waddanka oo dhan ka dhacaya, protests waxa weeye mudaharaadyo, military forces, ciidamada militariga, shot dead waxa waa toogasho ku dilid, demand, dalbasho, restoration, soo celin, civilian led waa dowlad rayid ah, military coup, afgembi ciidan. But Sudanese police denied shooting the protesters, saying on state TV that one policeman sustained gunshot wounds. People carried Sudanese flags and chanted, "Military rule can't be praised, and this country is ours, and our government is civilian," as they marched across the capital. But Sudanese police, laakiin booliska Sudan, denied, ayaa difiray ama inkiray, shooting, toogashada ay toogteen, the protesters, dadka mudaharaadayay, saying on state TV, ayuu ka sheegay ee TV-ga qaranka, that one policeman sustained, in mid ka mid a booliska uu soo gaaray, gunshot wounds, dhaawacyo rasaas ah. People carried, dadka waxay siteen, Sudanese flags, calamada Sudan, and chanted, waxay ku heesayeen, "Military rule can't be praised," xukun military ma aha mid la mahadinayo, "and this country is ours," waddankani waa waddankeena, "and our government is civilian," dowladeennuna waa mid rayid ah, as they marched, goor ay lug ku marayeen ama ku lugeynayeen, across the capital, caasimadoo idil. Deny ereyga waxa weye difirid ama inkirid, shooting, toogasho, protesters, dadka mudaharaada ayaa la yidhaha protesters, sustain waxa waye gaarid, wounds, dhaawacyo, ereyga chant ku heesid weeyaan, military rule waa xukun military, ereyga march aad waxay ugu jirtaa ku lugeyn. The protesters have called for a return to a path to democracy and reject military measures and demanded the release of detainees, according to Sudan TV.
Sudanese security forces closed the majority of the main roads and bridges in Khartoum, with the exception of the Halfaya and Soba bridges. The protesters, dadka mudaharaadayo, have called for, ayaa dalbaday, a return to path, in lagu laabto wadada, to democracy, dimuqraadiyadda, and rejected, waxay diideen, military measures, tallaabooyinka military, and demanded, waxay dalbadeen, the release of detainees, in lasoo daayo dadka maxbuusta ah. According to Sudan TV, sida laga soo xigtay TV-ga Sudan, Sudanese security forces, ciidamada amniga ee Sudan, closed, ayaa xiray, the majority of main roads, inta badan wadooyinka waaweyn, and bridges, iyo buundooyinka, in ku yaala Khartoum, magaalada Khartoum, with the exception of, marka laga reebo, Halfaya and Soba bridges, labada buundo bridge ee Soba iyo Halfaya. Return, soo celin weeyaan, noqosho. Reject, diidmo. Demand, dalbasho. Detain, release, fasaxid. Detainees waa maxbuus. According to, sida laga soo xigtay, security forces, ciidamada amniga weeyaan. Exception, marka laga reebo.